Baanka Dhexe Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kulamo midho dhal ah oo uu la qaatay wafdi sare oo ka socday shirkadda caalamiga ee isweydaarsiga iyo xawlaadda Global Exchange and Money Transfer iyo sidoo kale madax ka socday Sotir Wallet Tanda oo ah shirkadaha maaliyadeed ee adduunka kuwa ugu waaweyn. Booqashadani waxay hoosta ka xariiqaysaa siday Somaliland uga go-an tahay horumarinta nidaamkeeda maaliyadeed, iyadoo la dhiirigelinayo hal abuurka dhinaca maaliyadda iyo isgaarsiinta adeegyada maaliyadeed qaybaheeda kala duwan ee markaasi bulshadu adeegsato. Wadahadalladan heerka sare ah waxaa Baanka Dhexe uga qayb galay gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Mudane Cabdinaasir Xirsi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Xamse Khayre, agaasimaha guud Yaasiin Calase. Dhanka kale, wafdiga caalamiga ah waxaa ka mid ahaa Mudane Cabdikariin Cabdi Aadan oo ah madaxa fulinta ee shirkadda Global Exchange and Money Transfer iyo wakiilka Western Union ee Somaliland, Mudane Stephen Brown oo ah aasaasaha Sorted Wallet kale, Master Aron Maria oo ah madaxa istaraatiijiyadda Africa ee shirkadda Tanda. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Mudane Richard Malcon oo ah la taliyaha istaraatiijiyadda ee Global Exchange and Money Transfer iyo sidoo kale Deglen Gelfon oo ah la taliyaha khataraha juqraafiyadeed iyo maalgashiyada ee Soter Wallet. Wadahadalladu waxa ay diiradda saareen sidii adeegyada maaliyadeed ee dijitaalka ah ee casriga ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshaha qaran loo adeegsado hanaanka maaliyadeed ee Somaliland, kaasoo fulintiisa uu hogaamiyo Baanka Dhexe Somaliland. Gaar ahaan waxaa si qoto dheer looga hadlay laba qodob oo kale ah Sorted Wallet, nidaamkeeda casriga ah ee xalalka adeegaha lacagaha dijitaalka ee crypto loo yaqaano non custodial crypto wallet solution ee loogu talagalay telefoonada caadiga ah, feature phones, iyo kuwa casriga ah ee awoodoodu hooseyso. Waxaa la aaminsan yahay inay taasi suurtogelin karto in dad badan oo Somaliland ah oo aan helin adeegyada maaliyadeed ee caadiga ay heli karaan fursad ka qayb galaan nidaamka maaliyadeed. 2, doorka shariifka ee shirkadda Tander iyo lacagteeda USDT oo ah nooc ka mid ah lacagaha dijitaalka ah ee loo yaqaano stablecoin ee ku caanka xasiloonaanta qiimaheeda iyo kusidkanaanta doolarka Maraykanka. Qodobkan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray suurtagalnimada bal in lacagta dijitaalka ee USTD ay fududayn karaan lacag bixinta ganacsatada ee dalka dibadiisa wax ka soo iibsada, gaar ahaana wadamada Shiinaha, Hindiya, Imaaraadka, Itoobiya iyo Sacuudiga oo ay Somaliland la leedahay xiriir ganacsi oo ballaadhan. Waxaa kaloo isla qodobkan ka mid ahaa sidii adeegyadani u fududayn lahaayeen xawlaada adeega qurbajoogta dalalka dibadda ay uga soo diraan, gaar ahaan dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurubta kale. Agaasinka cusub ee Baanka Dhexe Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Cabdinaasir Xirsi waxaa ka go-an dhiirigelinta xal abuurka mas-uuliyadaha ku dhisan iyo adeegsiga teknolojiyadda cusub. Waxaa xusid mudan in arrimaha mudnaanta koowaad u leh Baanka Dhexe weli ay yihiin xaqiijinta xasiloonida maaliyadeed iyo ilaalinta macaamiisha dadweynaha oo aan gorgortan lahayn iyo ku dhaqanka fulinta xeerarka la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Labada dhinac waxay muujiyeen rajo weyn oo ku aadan iskaashi dhex mara mustaqbalka dhow, iyaga oo ku heshiiyey si ambaqaadka wadahadalada ilaa laga gaadhayo heshiis is-afgarad oo iskaashi, kaasi oo lagu xusi doono meelaha laga wada shaqayn doono. Baanka Dhexe Somaliland waxa uu uga mahad celinayaa wafdiga sida wanaagsan ee ay wadahadalada ugu dhaceen iyo sidoo kale imaatinkooda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.